Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa Sir iyo Caad, waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed meel walbood ay caalamka ka joogaan. Qofka idinla hadlayana waa Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad shugug wax maqlaysiin. Maanta waxaa inoo da-ay roob, alxamdulilah. Waad ku mahadsantihiin garab istaagiina iyo waqtigiina qaaliga ah eedna gelisaan. Bal maanta maxaynu wadaagi doonaa, maxaynu ka hadli doonaa maanta? Intaynan hadlin ka hor, horta waxaan idiin sheegi doonaa in uu jiro fanaaniin lunsan. Yacni fanaaniin lunsan markaan leeyahay, waa fanaaniin fan ahaan way jiraan, laakiin waxaa jiro dad ku hoos lunsan. Tusaale yar markaa idin siiyo, haddii aad aragto Barcelona, waa koox isku wada xiran xagga kubad qaybsiga, laakiin wadata magaca hal qof oo qura oo ah Lionel Messi. Waxaa jira haddaba fanaan aad wada taqaanaan, waa Mukhtaar Berof. Waa fanaan codkiisa 100% uu yahay, waa fanaan codkiisa uu 100% yahay, laakiin aanan aad u muuq dheerayn amaba aan isdhihi karo magaciisa iyo wixiisa way kala yihiin oo way kala sareeyaan. Bal horta intaanan ka hadlin ka hor iyo waxa ay nala tahay haddii aynu nahay team Sir iyo Caadba, waanu ka hadli doonaa. Ee marka ugu horeysa bal ila soo daawada heestan oo ka qaaday munaasabad ka dhacaysay meel ay iskugu wada imaadeen dhammaan fanaaniinta Xidigaha Geeska. Bal Mukhtaar Berof aan ka soo qaadanaya, ila soo yar daawada.
Qalloocu haddaanu jirin, qadhaan noloshuba lahayn, qiimaha dunidan jirin. Haddaan quudu wardaynin, wixii qubta laga samraynin, dadnimada lagu qanceen. Haddaan dumar lala qoslaynin, nolosha lala qaybsanaynin, jacaylka jacaylka jacaylkan cidii qirteenba.
Sidaad aragteen, heesta magaceedu waa Qallooc, waana hees aad u macaan badan run ahaantii. Fanaanka codkiisana waa mid aan laga sheekeyn karayno, markhaati ayaad ka wada tihiin oo waad arkaysaan, waadna fahmi kartaan waxa meesha ka jiro. Haddaba haddii aynu intaa uga soo harno heesta, intaa yarista waxaan idinkaga soo qaatay oo keliya tusaalayn. Bal aynu ka faaloono fanaanka. Ma yahay fanaan haddii uu gees u baxo keligii fankiisa socon karo amaba samayn karo horumar ka weyn midkan uu hadda taagan yahay? Run ahaantii fanaanka markii la eego codkiisa aad buu u cod macaan yahay, wuuna bixi karaa gees. Ma aha sida fanaaniinta qaar aad aragtaan amaba aad ogtihiin in ay fanaaniin kale ku dabagambadaan amaba ay ka dul heesaan ama ka ag heesaan, kaligoodna aysan kalsooni lahayn ay meel ku istaagaan, haddii ay ahaan lahayd xagga codka amaba xagga jiliinka intaba. Laakiin fanaankan Bayrof ayaa ah fanaan buuxa. Marka aan leeyahayna waa fanaan ku bixi kara ama ku kalsoon ama isku wadi karaba codkiisa. Haddaba waxay su-aashaasi maanta hor taalaa team Sir iyo Caad. Adigu maxay kula tahay? Adigan i daawanayo, ha ku halayn qofka kaa dambeyso, commentiga kaga soo dhiibo fikirkaaga, waxa ay kula tahay iyo sida aad u aragto adiga ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Aan idin xasuusiya, haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, kan baleelkana furo, sina share garay si asxaabta ay nala wadaagto fikirkoogana aan u helno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aan mar labaad kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bye bye.